Degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan waxaa goordhow ka furmay shir u dhexeeya mas-uuliyiinta maamulka gobolka Hiiraan, saraakiisha ciidamada iyo sidoo kale odayaasha dhaqanka degmada. Inta badan shirkan waxaa looga hadlayaa xaaladda guud ee degmada Moqokori iyo deegaanada kale hoos yimaada, halkaasoo muddooyinkii ugu dambeeyay ka jiray ama ay ka jireen colaado u dhexeeya Al-Shabaab iyo sidoo kale ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaanka. Gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Muuse Salaad Wehliye, taliyaha guutada shanaad qaybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka Korneel Bakay iyo sidoo kale madax kale, gudoomiyihii hore ee degmada Maxaas Muumin Maxamed Xalane iyo mas-uuliyiin kale ayaa shirkan u dhexeeya. Waxaa inta badan diiradda lagu saarayaa sidii looga hortegi lahaa dhaqdhaqaaqyo xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab ay ka bilaabeen inta u dhexeysa Aadan Yabaal iyo sidoo kale degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan. Shirkan oo warbaahinta ay dabajoog ka tahay ayaa waxaa looga hadlayaa xaaladihii ugu dambeeyey ee dagaalka ka dhanka Al-Shabaab iyo sidii kale iyo sidii mar kale loo abaabuli lahaa dagaalada halkaasi kasoo cusboonaaday. Moqokori muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa ka jiray xiisad culus, iyadoona sidoo kale qaarkood dadkii halkaasi ku nool ay isaga soo barakaceen sababo la xiriira colaadda u dhexeysa Al-Shabaab iyo sidoo kale ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ee deegaanadan kasoo cusboonaatay. Gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Muuse Salaad Wehliye, mas-uuliyiin ka tirsan taliska ciidanka xoogga dalka iyo sidoo kale ciidanka nabad sugidda iyo saraakiil kale ayaa saacadihii ugu dambeeyey waxay gaareen degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan, iyagoona halkaa ka bilaabay dardargelinta dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Moqokori weji ka duwan maalmihii hore ayay maanta yeelatay, iyadoona inta badan saraakiisha iyo ciidanka xoogga dalka iyo mas-uuliyiinta maamulka gobolka Hiiraan ay sheegeen inay xal u heli doonaan dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab ay ka bilaabeen inta u dhexeysay Moqokori iyo sidoo kale degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe, islamarkaana saraakiisha ama degmadaasi Moqokori si buuxda ay gacanta ugu hayaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya kuwa deegaanka ah. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Muuse Salaad Wehliye ayaa labadii maalin ee ugu dambeeyay waxa uu bilaabay ololo ama abaabul dagaal oo ka dhana Al-Shabaab iyo sidii looga hortagi lahaa dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab ay ka bilaabeen deegaanadan. Waxay warar ka soo kordho kulamada halka ka socdo halkan ay ka daawan doontaan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto.